Taliyaha 21aad, taliyayaasha ururada Gorgor iyo Abudijaana, ciidanka deegaanka, odayaasha dhaqanka. Waxaan rabaa maantay anoo wakiil ka ah degmada Wisil iyo guud ahaan beesha Sacad, wakiil guudoo la ii soo idmaday, xoolo gaaraya 170 oo ay kaga qayb qaadanayaan culaabta iyo difaaca ciidanka qaranka iyo ciidanka guud ahaan taliska 21aad iyo ciidanka Gorgor iyo Abudijaana iyo ciidanka deegaanka, inaan maanta guddoonsiinno saraakiishii oo dhinacyada iga taagan iyo dadkii deegaanka, taasoo ah furinta maantay koonfurta Mudug ka socota, inaan isku dhaqnashannahay, inaan isku xanuunnahay, in qof walba waxa haysta uu qofka kale la mid yahay, furimaha gobolka Mudugna guud ahaan ay isku bees yihiin.
Waxaan rabnaa maantay Xildhibaan Yunis Shaare iyo saraakiisha la socota maanta waxayna soo gaarsiiyeen deeq aad u tiro badan. Xoolahaas arigaas tirada badan ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay adiga iyo intii aad wakiilka uga tahayba. Aad iyo aaday noo dhiiri gelinaydaa. Waxoolo aad u tiro badan kolley waxaa loogu talagalay ciidamada furumaha ka gaaray guulaha tirada badan oo ku sisiqaaya har iyo habeen in lagu dhiirigeliyo oo ay dhiirigelin ka qaataan oo ay cadowga si fiican u burburiyaan.
Maanta waxaan halkan ku guddoomaynaa aagga hore ee Caad iyo Camaara u dhexeeya 170 neef oo ari ah oo ay noo soo hadiyeeyeen walaalaheen reer Wasileed, degmada Wisil ee beesha Sacad, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Yunis, hormuudna ka yahay haddeer. Waxaan leenahay degmada Wisil waxay noqotay hooyadii halganka xaqiiqatan. Ilaa iyo Xaradheere iyo aan anagu soconnay siday u shaqaynayeen waa ogeyn, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahaba. Ilaa iyo muxuu ahaa maanta oo Caad afkeeda la sii taagan yahay ma aysan harin. Hadday mood hayeen iyo hadday maal hayeenba waa keeneen. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Wasil, waa idiin mahad celinaynaa. Dad badan oo kalena insha Allah waa idinku daya doonaan hadduu Ilaahay idmo. Halgankaana waa dhammaad waana qariib. Mudug iyo Galguduudba mar dhow waa xoroobayaan, Soomaaliya oo dhanna way xoroobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Idinka dhiirigelintiinnana madaxdii annaga naga horreydana horey u sheegtay, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.